Hees shahwo kicis xaggee ku jirta? Midda kale, wadaadkan iyo qaar la midi waa kuwa heesaha Carabta nishaayid ba u yaqaanaan, nashiido ayay u yaqaanaan. Malcaamadaha Qur'aanka soo gacanta kuma hayaan, baa ardada laga xifdisiiyaa. Kuwa qarannimada iyo heesaheena jacaylka iyo Somaliland wadaniyadda ku beesgaraysanna waxa weeyaan fisq iyo shahwada inay kiciyaan ba u yaqaanaan. Hablaha yaryar ee iyagu dabaaldegayay in la yidhaahdo waa sharmuutooyin, oo in la yidhaahdo magaranaysaa heesaha loo sheegay shahwadooda ay kor u qaadayaan, dareenkooda ay kicinayaan. Qaar iskuulladan qaarkood inta ugu badan wadaadadu iyagaa haysta, malcaamadaha iyagaa haysta, macaadada iyagaa haysta. In fanaaniintii kaga awood badato oo fisqigii kaga awood bato, ma dhaliil cid gaara loo tiirinaya ama xukuumadda lagu riixayo ama shakhsi kale lagu riixayo, mise waa dhaliil ay wadaadadu leeyihin? Kuwa Carabtana aad adigu xalaalayso oo aad nashiido ku tilmaanto, kuwa qarankana aad ku tilmaanto kuwa shahwada kicinaya, labaduba ama waa wada xaaraan ama waa wada xalaal. Horta dee annagu Ahlu Sunna Waljamaaca shaqeynayaba, waayo annagu wixii wanaagsan baanu taageersanna, wixii xunna dee waa ka soo horjeednaa. Ma taageersan Ahlu Sunna, ma taageersana heesaha, laakiin waxay taageersannahay maamulayaasha mas-uuliyad baa saaran, waa lala weydiinaya. Waxaa saaran ubadkan yaryar intay joogaan goobta waxbarashada iyo dugsiga, iyagaa ka mas-uula, Ilahay ka soko. Anigoo magacaygu yahay Suldaan Muuse Aadan Bare, ahna afhayeenkii guud ee Ahlusunna Waljamaaca ama culimada Qaadiriyada, waxaan doonayaa inaan laba kelmadood ama dhowr kelmadood oo koobkooban ka idhaahno 18 Mayda iyo munaasabaddan xuska maalintan 18-ka May iyo dabaaldegyada. Maxaa khalada, maxaa saxa? Waxaad moodaa in laba garab oo un loo kala jabay, oo cid xamaasadii qaaday oo khalad iyo saxba iyagu taageersan, iyo cid dhammaanba khalad iyo saxba kasoo horjeedaa loo kala jabay. Macnuhuna sidaa maaha. Macnuhu waxa weeye dabaaldega iyo munaasabadda 18 May ama 18-ka May iyo wixii macsiya iyo wixii xumaana in laga hadla iskuma xidhna. Munaasabadda 18-ka May waa maalin weyn, waa maalin qarankan taariikh weyn ku leh, waa maalintaynu la soo noqonnay xornimadii iyo dowladnimadii aynu 60-kii luminay. Waa maalin dad badani u shahiideen, aabayaasheen, awowayaasheen, eheladeennii, qaraabadeennii dhammaan ay u godgoleen. Waa maalin loo asteeyey markii la aasaasayeyna aan macsi loogu talagelin, maantana aan ku qotamin macsiya, shukri iyo ka turjumaysa inaynu Ilaahay ugu mahad celinno. Ilaahayna siiyey baynu mahad celinaynaa amniga aynu maanta ku naaloonayno, nabadgelyada, xasiloonida, horumarka, wanaagga, wada dhalashada, isjacaylka aynu maanta haysano. Maalintii 91-kii, 31-kii, 18-kii May ee lagu dhawaaqay maalintan aynu dabaaldegayno Somalilantan aynu imika nahay, waxa weeyaan waxaasoo wanaaga maalintaasaynu asiibnay, oo gooni goosadkaasi wuxuu inoo keenay waxaasoo horumara. Inaynu alxamdulilah nidhaahnaana waa wax aada u wacan. Laakiin maalinta 18-ka May iyo munaasabadani maaha maalin macsiyo, fusuq, isdhexyaac iyo wax kale loogu talagalay. Haddaba waxaad moodaa culimadii roolkii ay ku lahayd alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar waa wax mar walba taagan, waa wax mar walba loo baahan yahay in laga hadlo wixii xun, waa wax waajib ahoo ina wada saaran, haddaynu culimada nahayna si gaara ugu xil saaran. Haddaba culimadii 18 Maydii iyo dabaaldegyadii khaladaadka ku jiray markays dheheen saxa qaar ka midi culimada qaar ka mid a, annagoo cudurdaarayna oo aan dhaleecaynaynin shakhsiyaddooda, waxaad mooddaa qaabkay waajiheen ama sida uga hadleen, adigoo dembi ka digaya ama adigoo xumaan ka digaya, ka warran haddaad xumaantii mid ka weyn gasho, maanay mushkilad ahayn? Ilah mid ku dhaariye. Waxaa dhacday oo miidiyaha ka baxday, culimmadu way kala daraydee, walaalkeen mid ka mid a culimadeenna reer Somaliland ee afka culimada ku hadlayey baa wuxuu yidhi, isagoo ka hadlaya isdhexgalka, isdhexyaaca iyo heesaha iyo wixii fusuqehe xun isagoo ka hadlaya, baa wuxuu yidhi: hablahan yaryar iyo dabaaldegyadan iskuullada ka socda, heesahan loo shidayo, heesuhu waa macsi iyo inay xun yihiin la iskuma hayo iyo in laga fiican yahayba. Hase ahaatee wuxuu yidhi heesahan la shidayaa waxay kor u qaadaan shahwada iyo dareenka hablaha. Wixii uu ka digayey Iyo wixii uu ka sheegayey iyo xumaantuu islahaa ka hadalba waxa ka weyntuu galayba. Ilaahay baan kugu dhaariyey, marka la yidhahdo heesahan way sidooda in looga hadlo iyo in heesaha la iska daayo iyo war waxaas way xuntii ha laga joogo iyo miyay isku mid yihiin? Marka qofkii isagoo wixii ka hadlay uu wax ka weyn uu wixii dadkii uu u digayaba ku galo. Dee diintu iyo dacwaddu suluug iyo akhlaaq iyo dhaqan iyo hab loo gudbiyay u baahanta. Qofka xun ama qofka xumaanta wada ama waxa xun qaab baa looga hadlaa. De haddii aad adigoo xumaantii isle ka hadal aad xumaantii xumaan ka weyn gashana, dee taasina waa joor iyo xadgudub. Hablahaa yaryar ee iyagu dabaaldegayey ee laga yaabo niyadooda inay wanaag iyo iyagu farxad iyo kalgacayl iyo munaasabadan weyneynteeda ay keliya ay maqsuudkoodu ahaa, in la yidhaahdo waa sharmuutooyin, oo in la yidhaahdo magaranaysaa heesaha loo sheegay shahwadooda ay kor u qaadayaan, dareenkooda ay kicinayaan. Waxaynu ogsoonnahay iyadoo waxaas dee wax laga xumaada ay tahay, dembi weyn oo dembigii hore mid ka weyn ay tahay, waxaa ka qurux badnayd inuu wadaadku yidhaahdo: war ardadaa yaryar mustaqbalkooda iyo aayahooda iyo waxbarashadooda iyo akhlaaqdooda waxaa anfacaysa in la yidhaahdo war maalintanina waa maalin inagu weyn, waa maalin qaran, waxa iyo waxa iyo waxaasina waa wax ku khaladahoo ku dheeriyahay, ha laga daayo. Intaasaa hadalkuba ku koobna. Hase haatee dee in cayda iyo qadafka iyo aflagaadada qaawan lagula kacay hablaheennii sharafta iyo qiimaha badnaa, oo aynu ogsoonnahay intooda badan ay u badan yihiin dad yar oo aan qaan gaadhinba, oo aan magaranaysaa aan weli xilligii wax laga qoriyayba aan gaadhin, eedaasna ay leedahiin cidda maamulka iyo cidda dee kusoo abaabushay inay fanaaniin iyo kusoo casuunto. Hase ahaatee wadaadadu, wadaadku waxaanu meeshaba soo dhiganba roolkii wadaadadu horta ma joogaa meesha mise ma jiro? Markaad shaqadaada cidda xaqa u lahayd ay gabto, waxaynu ognahay inaan cid aan xaq u lahayn ama ehel u lahayn inay qaadanayso. Tusaale, dacwadda fidinteeda iyo diinta faafinteeda iyo xumaha ka hadalkiisa culimada xaqu leh. Culimadii nin waliba meel buu ku xidhan yahayoo geed hoostii iyo guri hoostiibuu ka soo qaylinaya, fagaarayaashii iman maayo, ummadda diintii la dhex mari maayo, iskuulladii isagu tegi maayo. Qaar iskuulladan qaarkood inta ugu badan wadaadadu iyagaa haysta, malcaamadaha iyagaa haysta, macadada iyagaa haysta. In fanaaniintii kaga awood badato oo fisqigii kaga awood bato, ma dhaliil cid gaara loo tiirinaya ama xukuumadda lagu riixayo ama shakhsi kale lagu riixayo, mise waa dhaliil ay wadaadadu leeyihin? Waa dhaliil ay wadaadadu leeyihin. Waa howlgab wadaadadu baan odhan karnaa. Shaqadoodii markay gabeen ayaa in fanaaniintii soo gasho iyo in fisqigii soo galo iyo in goobihii ay gacanta ku hayeen loo dhaafaaba waxaa keenaysaa wadaadadu iyagaa door gabay doorkoodii. Wadaadadu doorkooda ha qaataan, dadka ha dhex galaan, fagaarayaasha ha yimaadaan, khayryadan iyo halkan diyaaraddu saaran tahay iyo fagaarayaasha gobolladeena waaweyn ee ay wacyigelinta looga dhigayo fanaaniinta iyo bulshada lagu dhiirigelinayo, maxaa wadaadadu muxaadaraad uga jeedin waayeen? Maxaa iyaga loogu yeeri waaye? Maxay iyagu usoo dalban waayeen? Maxay iyagu u tegi waayeen? Ma wadaadku wuxuu doonayaa in gacanta lasoo qabto? Ila fanaanka fan baa lagu bixiyaayo, dhaqaala lagu fangareeyaayo, wixiisan hawl baa gashee. Adigu dacwaddii iyo diintii baad mas-uul ka tahay, wadaado wey. Maxaad adigu goobta isu u tegi weyday? Maxaad adigu isu geyn weyday? Maxaad adigu isoo abaabuli weyday? Maxaad adigu dhaqaale ugu bixin weyday? Maxaad adigu wakti u gelin weyday? Maxaad adigu lambar one uga noqon weyday inaan intaan xumaani meesha ka dhicin in wanaagu ka dhaco? Waxaasoo dhani waa dhaliil wadaadadu leeyihiin. Haddaba markii ay dhacday
Wadaadadu waxay noqonayaan meelay dowlad iyo nidaam mas-uul ka ahayn ilaalinta wadaadadu xaggay doorkay ku leeyihiin?
Wadaadadu waxay ku leeyihiin, wadaadada leen ministerkoodu waa wasaaradda diinta iyo qaafta. Wasaaradda diinta iyo qaafta waa inay soo abaabusho halkay wasaaradda dhaqanka iyo wacyigelinta ama wasaaraddan warfaafintu ay fanaaniinta kasoo fangaraynayso ee kasoo abaabulayso, waa inay wasaaradda diinta iyo qaaftuna waa inay iyaduna wadaadada soo fangaraysay ahayd. Ha, may wasaaradda diinta iyo qaafta wallahi maanta marka la eego wasaaraddii wasiirka ugu habboonaa baa jooga, ninka ugu macquulsanaa baa jooga, nin fahmi kara waaqica ayaa jooga, Cabdilaahi Baashi runtii. Laakiin waxaad moodaa wadaadadu wax la maamuli karo maha. Wadaadadu se fanaaniinta maha. Wadaadadani qaarkood waxay xidhiidho la leeyihiin meelo kale, qaarkood waxay ku xidhan yihiin meelo kale, qaarkood waxay ka soo horjeedaan qarannimada maalinta sida u diidan yihiin. Xumaantu mar walba waa wax taagan. In alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar waxa weeye fi kulli laxdatin waa wax u baahan in laga hadlo. Laakiin maalinta ay dhiin meyda waxa weeyaan baroorta orgiga ka weyn, maalinta lafteeda ayay lid ku yihiin, maalinta lafteeda ayay sida u dhalilaan. Haddaanay taasi jirin, weliga adaan ku weydiiyey, Maxay u kala saari waayeen? War waxa iyo waxa iyo waxaas waa sax, waxaasna waa khalad, laga day. Maxaa muqaarano u diiday? Cadaaladda maxaa looga tegaya? Wadaadku ama diintu cadaalad bay ku beesgaraysan tahay. Cadaaladdina waxa weeye inaad wixii xunna sheegto, wixii wacanna sheegto. 18-ka May dhammaanteed mehlo fisqiba ma maalin fisqiba? Waa maya. Dee imisaa xuso wanaag ku xusa, imisaa jecelo waxa weya Ilaah ugu mahadnaqa, imisaa sideeda xagga wanaagsan u isticmaala. Inta xun haddii ay qaalib ka noqoto ama ay magaranaysaa hogaamiso intii wanaagsanayd oo loo dulmiyo qofkii wanaagga wadaya, dadkii sida wanaagsan u fikriyay, inta xumaanta ku jirta, diintu dee cadaaladda kama tagto, Ibrahim.
Aad soo hadal qaaday shalay hadlay, wuxuu ka hadlay maamulayaasha dugsiyadu fariin u diray, isagu mu eedeyn hablo. Waxa uu fariin u diray maamulayaasha dugsiyada, uu sheegay in ubadkan loo keenay laga yaabo waalidkoodba inaanay ogeyn heesahan iyo fanaaniinta ay soo casuumayay, hablahoodii hadhow ay daawanayaan. Marka isagu wuxuu ka hadlayay, isagoo markuu dee hadalkiisa si kala duwaysaa, isagu muu ka hadla hablaha sharmuutooyinka muu tilmaamine, waxa uu tilmaamay in maamulayaashii dadkii mas-uuliyiinta iskuullada ahaa ee hablaha yar loo geeyey ay si khaldan uga
Si toosu habla u abaaro. Wuxuu yidhi heesaha loo shidaya dareenkoodii shahwadooda kiciyaan. Hees shahwo kicis xaggee ku jirta? Midda kale, wadaadkan iyo qaar la midi waa kuwa heesaha Carabta nishaayid ba u yaqaanaan, nashiido ayay u yaqaanaan. Malcaamadaha Qur'aanka soo gacanta kuma hayaan, baa ardada laga xifdisiiyaa. Bal xafladaha u fiirso, qalinjabinaha madaariska waa kuwa laga qaado. Hees kasta oo af Carabi ku baxdana nashiida u yaqaanaan, qeybna shicir ba u yaqaanaan, waana heeso xaaraan uma yaqaanaan. Kuwa qarannimada iyo heesaheena jacaylka iyo Somaliland wadaniyadda ku beesgaraysanna waxa weeyaan fisqi iyo shahwada inay kiciyaan ba u yaqaanaan. Haddaba waxa weeye, wadaadow, dee waxa la yidhi hasha geel cuntay cabaada, inaad kuwa Carabtana aad adigu xalaalayso oo aad nashiido ku tilmaanto, kuwa qarankana aad ku tilmaanto kuwa shahwada kicinaya, labaduba ama waa wada xaaraan ama waa wada xalaal horta dee. Laakiin khaladaadka sidoo loo abbaaraa dee ardaydana marka la leeyahay warjaaska iyo akhlaaqda xun iyo waxaas ma banaana, waa sax dee. Laakiin haddaad xadgudub kusoo socto, wuxuu yidhi dadkii horeba markay hablaha xumaan ka doonayaan ama inay ka sinaystaan hees bay u shidi jireen. Xagee ku taalla heesta dareenka iyo shahwada kicisee? Xaggee taalla? War xumaantu waa xumaan, wanaaguna waa wanaag. Annagu waxaanu ogsoonnahay dad badan oo wanaagsan inay jiraan, sida wanaagsan uga shaqaynaya. Waxaanu kaloo ogsoonnahay dad badan oo maalintan markay soo gasho xasaasiyad qabaaba inay jiraan. Beenna maaha, wadaadaan oo badan. Haddaba laakiin wasaaradda diinta iyo qaaftu way shaqaynaysaa. Wasiir Cabdilaahi Baashe iyo wasiir ku-xigeen Jamaal iyo agaasime ayaan leba waan hambalyaynaya. Dhammaan wasaaraddu maalintan wadaadadana xarig lama sitaan ahe, wasaaraddu way shaqaynaysaa. Hase hatee waxaan usoo jeedina xukuumadda gacan biraha ku qabato.
Doorkeeda ma muuqan soo maha, wacyigelinteeda lama arko soo maha, way ka aamusteen arrimaha socda.
Waxaa yaro keenayaad moodaa guddida qabanqaabada aidhin may kuma jiro wasiirka diinta iyo qaaftu sanadkan saan filayo. Hase ahaatee annagaa ka wadaada ahaan wasaaradda kala shaqaynayna inay wixii wanaagsan taageerto, wixii xun ay magaranaysaa gacanta lagu qabto. Ha, marka qof anagoo Ahlu Sunna Waljamaaca iyo anigoo shakhsiyan Suldaan Muuse abaaba ka shaqaynaya, waayo annagu wixii wanaagsan baanu taageersannahay, wixii xunna dee waa ka soo horjeednaa. Ma taageersan Ahlu Sunna, ma taageersana heesaha, laakiin waxay taageersannahay in ummadda alamru bilmacruuf wanahyi can lmunkar inay mar walba taagan tahay. Mar walbana waan ka hadalnaa. Waxaanu taageersannahay in wixii xunna la xumaan sida loo sheego, walaalo. Wixii aan diinteenna iyo qiyamkeenna iyo horumarkeenna iyo dowladnimadeenna iyo dadnimadeenna iyo islaamnimadeenna wax kasta oo lid ku ah, wax kasta oo xumaynaya, wax kasta oo ka hor imanaya, waxaanu leenahay waa khalad. Wax alla wixii aan xumaani ku jirin iyo wanaagga in laga shaqeeyaan dee waa min addiin.
Maamulada dugsiyada iyaga laga yaabo waalidku inaanay ogeyn ba ubadka waxay ku sameynayaan heesaha iyo fanaaniinta soo casuumayaan, iyaga bal fariintooda.
Maamulayaasha mas-uuliyad baa saaran, waana la weydiinaya. Waxaa saaran ubadkan yaryar intay joogaan goobta waxbarashada iyo dugsiga, iyagaa ka mas-uula Ilahay ka soko, inay ku barbaariyaan wixii wanaagsan oo toosiyaan baana loogu keenay. Wixii alla wixii qallooca iyo wixii xumaanana looguma keenin. Haddaba in keliya waxa iswaafajin u baahan in la sameeyo isbarbardhigo xumaanta iyo wanaagga. Dee magaranaysa in wixii baa laysku wada qaadan oo iyagana aan lagu gefin, maamulihin aan lagu gefin. Midda kale, maamulayaasha waxa ma wada samayn badee. Marka intii khaldantayna waa khaldantay, intaa saxana waa saxantay, disaha loo kala saaro.